Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Mar kastaba inaan bisinka ku bilaabano iyo sidoo kale saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa wax aada iyo aada u muhiima. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee bartan iga daawanaysa iyo kuway daawan doona, hadday tahay YouTube-yada iyo meelaha kale faraha badan iga daawanaya. Ibraahim Mubaarak, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya saaxiib, waan ku arkaa Master Ibraahim walaalkay. Waxaan usoo galay caawa live-kan inaan insha Allahu tacaala marka koowaad aan idinla socodsiiyo Buswaq Abdo Buswaq Osi. Ma waxaan jeclaan lahaa inaan idinla socodsiiyo. Kolay telefoonno fara badan baa nagu socda, bahdayadii walaaladii wadaniyiinta ahayd. Annagu koley walaalaanu nahay, walaalaan isu naqaanaa, waayo isku fikir baanu nahay, fikir baanu ku wada soconnaa, khaasatan ninka la yidhaahdo abwaanka Cabdifataax Boodhari. Iyo sidoo kale markaan leeyahay khaasatan, ugulama jeedo Boodhari oo qura, khaasatan waa saddexdeeda asaas ku wada duuban, iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Mubaarak. Bini aadamku kolley Soomaalidu mar kasta waxay ku maahmaahdaa, waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa laakiin been ma maahmaahdo. Carab iyo labadiisa daan baana isugu dhawo way isqinanaan, laakiinse haddana dadka isku hadafka iyo halganka ku wada jira isma diidaan. Hadday si kasta xataa isugu dhacaan, dee ujeeddo iyo vision iyo waxbay ku wada socdeenoo wixii kuma kala dhaqaaqaan. Waxaan walaalay horta marka koowaad, kolley Soomaalida dadka qaar baan ugu mashquulay, adoo amana daawaaba iskaga bax. Okay, waxba kuma mashquulay, waayo warbixin muhiimaan idin wadaa. Horta walaal, markeyga koowaad waxaanu barbar taaganahay waxa weeyaan waa xukuumaddeeda Nabad iyo Nolol. Hadafkeeguna waxa weeyaan in aanu, waayo maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waxay wadaan oo ay u dagaalamayaan waxa weeyaan danteedii. Mar hadday calankaa u dagaalamayaan oo calankaa ay wadaan, dee calankaa iyagoo qura ma laha, madaxweyne Farmaajona ma laha, ra-iisul wasaare Khayrana ma laha. Af iyo adin, hiil iyo hooba way u baahan yihiin, waxaanay uga baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Anaguna bulshada Soomaaliyeed baanu ka midna. Marka hadafkeega koowaad horta waxa weeyaan inaan xukuumaddeeda berber istaagno. Cadowga Soomaaliyeedna walaalayaal wuu fara badan yahay, cadowga dibaddana waxaaba ka xunba ka gudaha, oo cadow gudaha fara badan baan leenahay. Okay, taas waa ta. Mar kastaba waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayna oo aanu meel ay joogaanba ugu baaqayna, xukuumaddiina berber istaaga. Xukuumaddana jallaafooyin fara badan baa loo dhigaya. Xukuumad markaanu leenahay caawaba dabcan aad iyo aad baan u salaamayaa Shaafiya Soomaali siman, Allah iyo cisag, Allah u karaamay, Allah ku sharfo ablaha Soomaalida dhammaantiin waanu jecel lahay. Laakiin se walaalayaal, cadowgu meelo fara badan buu inaga soo galaa. Horta dadka qaar waxay kusoo celinayaan Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol dee dabcan waa xukuumaddeeni. Dunidana marka dal la baabiin la raba in dal la baabi'iyo, horta marka hore hogaamiyaha ayaa lagala dagaalama. Hogaankeenna maanta waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Weliba political figure waxa waa madaxweynaha. Maanta karaamadii ummadda Soomaaliyeed waxaa sida waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Baarlamaankuna waa sharci dejin dee dabcan oo iyagaa soo doortay, laakiinse golaha fulinta waxaa madaxweyne. Anugu markii koowaad horta waxaan u taaganahay taageerada xukuumadda. Haddii maanta madaxweyne Farmaajo fashilmo, qaranka Soomaaliyeed baa fashilmay, failed state-kii baynu dib ugu noqonayna. Hadalkana waa la caddeeya, ilkana waa la caddeeya, annagu kama leeleexanayno, runtaa fiican. Saddexdeeda iminka hortaan isku wada dabcan walaalayaal. Markaa magaceega cusub baan rabaa inaan caawa idiin sheego. Magaca cusub ee aanu samaysanay waxaa la yidhahdaa ama aanu la baxnayba waxa weeyaan waa Nabad iyo Nolol. Markaan lee dhalinyaro, dee dhalinyaro wiminin haddaan doonay hadhow bay noqon oo odayaashina waa dhalinyaro qaateen, laakiinse waxaanu leenahay, waxaanu nahay ururka ama sideedaba dhalinyarada Nabad iyo Nolol. Aniga oo ku hadlaya afka Cabdifataax Boodhari iyo Ibraahim Mubaarak, waxaanu nahay Nabad iyo Nolol. Ururkii Midnimo Qaran baa yimid. Midnimo Qaran waa walaaladay, waanu jeclayn, sidiiba iyaguna dabcan u jiraan, iyaguna waa wadaniyiin, iyaguna maasha Allah halkaa wadaniyadoodii waan ugu hambalyana, waan babar istaaganahay. Wadaniyiin kaloo fara badan bay jiraan oo iyagu aan ururaba ahayn, oo sida iminka tusaale ahaan ninka lahaa Duqbilo oo kale, dee hambalyaanu leen.
Isagana hambalyo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, inay xukuumaddooda mar dhowna Cabdifta ninka la yidhahdo Ibraahim khadkana noo soo gelin doonaa, inay xukuumadda berber istaagaan Nabad iyo Nolol. Waayo inta badan bulshada waxaan ay nagu haystaan baaba u badanba midnimada iyo wadajir, midnimada iyo gobonnimada iyo Allahu mustacaan iyo qarannimada Soomaaliyeed. Walaalayaal, iyo dowladnimo ma kala maarmayso. Danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa dowladnimo. Weliba waanu ka haddaanu kasii afeefanayna oo dee in laga record garayaan doonayaa, oo waxaan caawa lifekan kaga jiro laga record garayaba. Madaxweynaheenu mandate buu leeyahay. Madaxweynahan maanta Allaha daayo, kolley dee tii Rabbina meel bay ku maqato oo garan kara mayno. Mandatekiisaasu waa 4 sannadood. Wixii loogu darayna Allahu mustacaan waxay u taallaa Soomaaliya iyo bulshada iyo wuxuu qabtaba. Anigu waanu ducaynaynaa isagii ra-iisul wasaarahaba. Xukuumaddan waanu taageersanay 100%. Xukuumaddii kale ee timaadana waanu taageerana. Waxaan anagu ka tanaasulnay haddaanu nahay ragga iyo ciddii kale nagu soo biiraysa iyo bulshada Soomaaliyeed iyo taageerayaasha inta badan ee nagula socdaa, waxa la yidhaahdo dowlad laga soo horjeestaba. Waayo dowladda dumiyaa Soomaaliya waa waxa qaxoontiga naga dhigay, waa waxaanu fakernay maamulna waxba inooma soo kordhinay. Reer kastaaba maamul samaysay, qabiil kastaaba maamul buu samaystay, haddana qarannimadii laga maarmi waay oo badaheennii baa la guranayaa. Allahu mustacaan, shaqala-aan baa inagu jirta oo dhibaatooyin fara badan baa ayaa inoogu yimi. Waxaas oo dhan danteena koobaad waxay ku jirtaa dowladnimo. Wixii dowladda kasoo horjeestana ee dowladnimada kasoo horjeestana, qabiilkay doonaan ha sheegtaan, waxay doonaan ha sheegtaan, waanu kasoo horjeednaa. Waxaanu kaga soo horjeednaa dareenka shacabka iyo wacyigelinteedaanu kaga soo horjeednaa. Waayo dadkaa gees lagu iyaguba waa dad, iyaguna dad bay wax ugu soo sheekeynaya. Annaguna halkaan aan ku dagaalamaynaa. Haddii Allah raxmaanka aan ugu simano, dee dalkaygana waanu tegaynaa. Waxaan markasta u ducaynaynaa madaxdeeda iyo dalkaygu inuu hagaago. Taa markaa walaalayaal, magaceega cusubna waxa weeyaan waa Nabad iyo Nolol, dhalinyarada Nabad iyo Nolol. Soo xukuumaddeenu Nabad iyo Nolol maaha, annaguna waxaan dhalinyarada Nabad iyo Nolol. Waxaan la hadlayaa bulsho fara badan oo YouTubeyada igala soo xidhiidhayso nambarkayga hayay. Taa ku biyo caba. Dadaalkiina halkii baan kasii wadaynaa intaanu nool nahay. Noona soo duceeyey, anaguna waanu idin duceynaynaa, dalkana u duceeya, madaxdana u duceeya. Waxaan jecelahay in aan Ibraahim inoo soo qabto oo isaguna walaa magaca cusub waxa weeyaan waa dhalinyarada Nabad iyo Nolol. Ibraahim baan inoo soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Ibraahimow, halkaas baan insha Allah aan jecelahay adiguna kelmadaha ay ka dhiibatid. Halow. Soo dhawow Ibraahim, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Kolley bulshaduna halkan codkaaga way maqlayaan. Waa Ibraahim Mubaarak weeyaan ninkaa idinla hadlaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad adiguna halkaa wixii xog ah iyo akhbaara iyo halka xaaladdu marayso iyo arrinkeenan maanta taagan iyo Nabad iyo Nolol iyo magacan aan ku dhawaaqnay iyo dadka qaar oo walaal ina weydiinaya. Ibrahim, waxaan la jeclaan lifeka caadi la soo gashay, laakiin haddana dabcan dhib ma laha. Mar haddaad codkaaga maqlay waad la joogtaa oo dee Jawaari limekana weydiinaya maxaa ku haysta. Hore u soco.
Walaal, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed halkayga daawanaysaba aad baan u salaamayaa. Hadday codkayga maqlayaan, kolley codkayga inay maqlayaan baan jecelahay. Aad iyo aad iyo aad baan salaan qaaliya u salaamayaa. Allah idin xafido, Ilaahay idin karaameeyo. Haddaan intaa kasii gudbo, magacan walaalayaal annagaa qaadanay, waa Nabad iyo Nolol, dhibaato kale maaha. Haddaanu magac kalena la odhan jiray oo noo taqaaneen, imikaba Nabad iyo Nolol noo barta. Waxaa isla qaatay saddex nin baanu ku nahay, waa aniga iyo Cabdisalaan iyo Boodhari. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way u furantahay. Maaha waxaanu xilal ku doonayno, maaha urur siyaasadeed, ma waa wax qof kasta oo Soomaali Nabad iyo Nolol uu yahay. Qof kasta oo Soomaali, Cabdisalaan oo hadalka waanu kala saarayaa.
Gobonimo.
Guddoomiye iyo xilal iyo maaha urur maaha. Qof kasta oo Soomaaliya wallahi wuu isaga furan yahay. Qof kasta oo Soomaaliyana meel kasta oo joogto Nabad iyo Nolol baa tahay. Qof kasta oo Soomaaliyow, meel kastood iga maqlaysa adduunyada, Nabad iyo Nolol baa tahay. Intaa aynu isla qaadanno. Taasi waa tii magacan aanu bixinay ee aanu anagu la baxnay. Magaca dadka kama lihin ee waana la leeyahay. Xilna maaha, urur siyaasadeedna maaha, hay-adna maaha, NGO-na maaha. Intaa waxaan kaga baxayaa hadafka aanu magaca ula baxnay iyo Allahuma salli cala, in ummadda Soomaaliyeed uu u furan yahay. Haddii qofku Soomaaliyeed uu yimaado yidhaahdo anaa guddoomiye ka noqonaya, qaado, aniga Ibraahim baa laydhaa, codkaygaa duubta, berri ka maalin igu eedeeya, taariikhda ii geliya, xil kama rabo, guddoomiye kama rabo, waxba kama rabo, laakiin waa magac cuun aan rabo inaan ummadeyda ku wacyigeliyo. Intaa waa layla fahmay baan u maaranayaa.
Si fiican.
Haddaan intaa walaal ku dhaafo, ninka lagu dhaha Cabdisalaanow, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaa jirta dadkii Soomaaliyeed dhagahay taagayaan. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa iga dhegaysanaysaa kulligood shanta qaarood baa ku noolee dhagahay taagayan. Waxay ku leeyihin waa la is haystaa, mooshin baa la iska keenay, waa kaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, ninka lagu dhahdo Jawaari waa oday weyn. Waanu ixtiraamnay. Anigu khaasatan Ibraahin ahaan waxa weeye aqoono badan baan usii leeyahay oo hoose. Ha noolaado, laakiin xadkii qof mas-uuliyad ahaaneed wuu dhaafay. Alla intii lasoo dhaafay, dhowr iyo 20kii saacadood lasoo dhaafay, afar shir jaraa'id buu qabtay, wuu qaylinaya. Okay, isaga laftiisa saddex ra'iisul wasaare oo ninkii lagu odhan jiray Saacid iyo Cabdiweli Sheekh Axmed, ninkay Soomaalidu u taqaano Yuulka. Cabdisalaam, haddaan hadalkayga la maqlayn, bal halkaa ii sheeg.
May Si qurux badan oo gobonimo oo clear ah oo saafiyaba waa loo maqlayaa, oo hore u soco, aniga iyo dadku way si fiican bay ku maqlayaan.
Okay, ninkii lagu odhan jiray Saacid oo ra'iisul wasaaraha oo Xasan Sheekh Maxamuud uu mooshin ka keenay oo moshinku xaqdarra ahaa, ayuu yidhi waanaan istifaaco, aan hadlo, ii bannee baarlamaanka, ciidan buu ka hor dhigtay. Maantana wuxuu ku leeyahay waana ciidanka isaga lagama hor dhigan, dukumentina kama yaalla meesha. Laakiin isaga laftiisa aan u baahnayn in mooshinka la keeno. Midda labaad een ummadda Soomaaliyeed u sheegaya waxa weeye, ummadda Soomaaliyeeday, khilaaf yaroo siyaasadeed wuu dhacaa, laakiin ha niyad jabina oo ha han jabina. Ummadda Soomaaliyeed ee meel walba iga dhegaysanaysa, dal iyo dibadba, horta Allaha idin xafido, Ilaahay idin karaameeyo, awlaadda Allaha idin barakeeyo, waalidiintiin hadday nooshahayna Allaha xafido, hadday dhimatana Allaha u naxariisto.
Ma aamiin.
Idin jecelay, jacayl baan idinkula hadlaya. Waxa weeye ha niyad jabina oo niyadiinu waa la isqabtay, wallahi mooshin baa jira, arrin siyaasadeed weeye. Ninka lagu idhahdo Jawaari waa loo taag waayey, eryadii wuu diiday, waa mar, waa laba, waa saddex, waxa wuu ka baxaa.
Ibraahim, adigoo iga raaliya, in yaraan kaa dhex galo, geesima gaagaxo. Dadka wuxuu ugu soo celinayay maalmahan ama imika intan uu media ku jirayba, baarlamaankii baa lagu soo duulay, baarlamaanku walaal dee kolley sideen la socono isagu shaksi buu ka balba waxaan jeclaan lahaa arrinkaa noo faahfaahis. Muxuu gala jeedaa baarlamaankii baa lagu soo duulay? Yaase kusoo duulay?
Walaal, wax baarlamaana oo lagu soo duulay ma jirto. Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed bay dhegaysta. Baarlamaanka ee qofkani waa shaksi bini aadama, dabeetana guddoomiye waa la bedelaa, guddoomiyena waa la keenaa. Soomaalida lafteedu yaanay iskaga dhigin wax cirka ka soo dhacay, ma Jawaari baa la bedelaya? Khatar maaha. Hadduu inoo joogo oo masalan la bedeli waayo, alxamdulilaahi baynu leenahay. Haddii mooshin laga keeno oo dhaliilaha lagu caddeeyo oo markhaati la dhigo oo xildhibaanada codka bixiyaanna, rabbilcaalamiin baynu leenahay.
Waad mahadsantay, Ibraahim. Dadku walaal waxay jeclaanayaan inaad u yaro sharaxdid. Waxay ku weydiinayaan, Ibraahim, maxaa arrimahan, maxaa iminka dheliyey, kusoo beegay waktigan sam, yaa dabada ka riixaya? Bal kule adigii fikirkaaga. Dabcan waa Ibraahim Mubaarak, taarikhyahan Ibraahim Mubaarak wey qofkiin wareysanaa inoogu jira khadka. Waxay jeclaan lahay bal inaad dadka u yaro sharaxdid. Waan kula
Taasaan u kala saarayaa. Waxaa ku soo beegay waktigan, allahuma salli calaa Maxamed, nin la yidhahdo Cumar Cabdirashiid ayaa Imaaraadka fadhiya. Dabeetana odayga saaxiib dhow uu leeyahay. Taariikhdooda iyo arrimahooda inaan ku fogaado waxay noqonaysaa wax shaksiyan inaan ka hadlo. Waa taariikh dheer bay wada leeyihiin, waa saaxiib dhow, lacag buu soo diray. Cumar baa ka dambeeya, Imaaraad baa ka dambeeya. Markii mooshinka laga keenay DP World ayuu yidhi, ayuu baqay ninka la yidhaha Jawaari. Soomaaliyeed may maqlaysaa?
Si fiican, Ibraahim. Weliba waxaan jeclaan lahaa Waad mahadsantahay arrinkaad ka dhawaajisayna wax kaa weydiiyo. Waa dadka qaar baa laba fikradood kala qaba. Hore ugu soco, adigoo intee shaksiyaddiisa si guud baad uga hadlaysaa iyo waxa arrinkan dhaliyey, waxa xilligan kusoo beegay. Hore u soco, dadku si fiican bay ku maqlayaan.
Okay, markay dhacday ee uu arkay baarlamaankii iyo Soomaaliba inay kacsan tahay ayuu Cumar Cabdirashiid la hadlay, sida xogaha hoose nagu soo gaaraya. Dabeedna wuxuu ku yidhi, markaan DP World tan dhammayno iyo Imaaraadka ayaan kana ridayaa, Khayrana ridayaa.
Sax.
Dabeetana mooshin Khayraa marka waxa u yaalay oo aan la dhaafi karin oo adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba aan la wadaagayaa shan hindise sharciyeed oo dowladdu leedahay oo xaqa oo in laga shaqeeya ay ahayd.
Haye. Sax. Haye.
Okay, maba diidani, Khayre waa la ridi karaa, Farmaajo waa la ridi karaa, mooshin waa laga keeni karaa, laakiin bal sharciyadda caadiga ah ha la qabto. Maya buu yidhi, inkaasi wallahi inaanu joogay. Dabeetana xildhibaano u ciil cunay oo xitaa sheekooyin hoosaa jira ummadda Soomaaliyeed aan ogeyn, xildhibaanada mushaharkooda xitaa lacag buu ka gooyaa, lacagtaasi ilaa iminka meelay ku baxdo la garan maayo. Oo xoogaaga mushaharkee la siiyo lacag buu ka jaraa, uu yidhaahdo waa adeega baarlamaanka, baarlamaankana adeeg gaara baa la siiyaa oo bajetka wasaaradda maaliyadda ee Beyle bixiyo ugu jirta.
Si fiican.
Marka odaygu si walba Soomaali wuu sii maray, wuu soo maray. Allahuma salli calaa Maxamed, magaaladu isagu ku dhashay ayaa ummadda Soomaaliyeed hadday maqlayso Buur Xakabaa la yidhaha, xalay laygala soo hadlayay.
Anaa maraga kuu furay, Ibraahim, iga raalo, anaa maraga kuu furaya, waayo aniga laftigayga nimanka asxaabta ayla soo xidhiidheen, haddana way kusoo garaaceen anigoo Cabdisalaana oo deelaa raxmaanka igu maqlayaba inay Buurxabka inay soo Buurxakaba aan ku dhawaa.
Wuxuu lahaa
Bal Ibraahim wada hadla. Ibraahim baa inta badan waxaan ogay Ibraahim inuu inta badan kharash badan ku bixiyo waxa gudaha dalkii ka socda Soomaaliya. Waa Ibraahim Mubaarak, taariikhyahan Ibraahim Mubaarak. Waxaan u qirayaa saaxiibkay inuu isagu xagga inta badan iga fardhudhuban yahay oo xitaa telefoonkiisa khaaska iyo kharashkiisa iyo lacagtiisa ku bixiyo waxa dalkii ka socda mar kastaba. Hore u soco, Ibraahim.
Markaa maadaama oo sidaasay ummaddii Soomaaliyeedna Allaha Ilaahay uu caafiyey qalbigoodana qabyaaladii uu ka masaxay, magaaladu deegaan ahaan ka soo jeeday ayaan laga taageersanayn. Midda labaad waxaa jira oo markaynu Ilaahay ka yaabno, innagu ummadda Soomaaliyeed ay maqlaysay, halkaa iga maqlaysay, Khayre waa ra'iisul wasaare, Jawaarina waa guddoomiye baarlamaan. Waan gartay, qaadanayba, kala jeclaysi qabyaalo ku kala raaci mayno, magac ku kala raaci mayno, xil ku kala raaci mayno, laakiin waxaynu ku kala raacaynaa waxqabad.
Gobon. Sax. Sax.
Innaga waxaynoo ballana inaynu waxqabadka raacno.
Absolute. Sax.
Inan yaroo dhalinyaro ah wuxuu Jawaari ku faanayaa 40 sannadood baan siyaasadda ku soo jiray. Ma inankan shalay yimi? Yani waa nooc min almasayr. Shalay buu yimi, haa, laakiin wuu kaa waxqabad fiicnaaday. Waa qodob.
Absolute.
Midda labaad oo aan idiin sheegayaa, waxaa lagu leeyahay Khayre Imaaraadkuu ka yimi, dabeetana mooshin deg deg unbuu ka keeno Imaaraadka.
Ibraahim, walaal, geesma gaagaxo iga yar iga raalaha.
Khayre
Waa su-aasha halkaan rabay inaan kaa weydiiyo. Waa dadka laba doodood bay dadku kala qabaan. Ibraahim, si fiican adugu may maqlaysaa? Anoo si fiican baan ku maqlayaa.
Anaa ku malaya.
Haa, dadka qaar baa waxay ku doodayaan oo waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Jawaari wuxuu difaacay oo dalka difaacay DP World oo uu mooshin ka keenay, markaa xukuumaddu mooshinka raalli kamay ahayn. Dood kalena waxay odhanaysaa oo dadka qaar maya ee Allahu mustacaan, xukuumaddu waxay la socotayba ama ra-iisul wasaaraha iyo dabcan madaxweynuhu waa isku dhinac, waxay DP World bay la socdeen. Qaar kalena waxay leeyihin maya ee isaga laftigiisa waxbaa u degemsanaa. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad halkaa ummadda u kala saarto. Dadka qaar dee ayaa waxay qabaanba fikira isaga laftigiisa waxa lagu haystaaba maxaa DP World uga keentay mooshinkaad u dedejisay.
Ummadda Soomaaliyeed baan taa ka shaafiyayaa oo aan caadi ugu sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay ha idin xafido, Allana Ilaahayna dhulkiina ha idin barakeeyo, caqligiinana Allaha soo celiyo.
Aamiin. Aamiin.
Haddii eg warku markuu hadlay Khayre, markuu hadlay waxaa lagu turjumay dhowr iyo 30 luqadood oo dunida ah.
Absolute.
Waa dhowr iyo maaha luqad Carabi, maaha English, maaha Faransiis maaha, dhowr iyo 30 luqadood baa lagu, waa ra'iisul wasaare qaran oo hadlaya.
Sax. Absolute.
Go-aanka markuu gaadhay ee uu yidhi xaaraan weeye in DP World lala joogto, waa la turjumay.
Haye. Haye.
Markuu madaxweyne Farmaajo hadlayna waa la turjumay.
Sax.
Dhammaan idaacada caalamkaabaa ka hadlay, Madaxda caalamkaa og, waa tii Carabtuna ka soo jawaabtay.
Sax.
Waa kii ninkii maarayaha DP World lahaa, annaga xukuumad yaroo Muqdisho fadhidaa macna noo samayn mayse, meeshan waa jamhuuriyadaanu la heshiinay oo madax bannaan.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed taa ha ku biyo cabto. Ta kale, haddii Jawaari daacad yahay, imisuu idinsoo hortaagnaa, muxuuse sameeyey? Taariikhdii, taariikh nololeedkiisa bal dib u eega, muxuu sameeyey? Ma doonayo inaan ku fogaado inaan Jawaari saddex waxyaalooduu sameeyey inaan ka shaqeeyo oo aan ka hadlo.
Haye. Sax.
Waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ahaa, ra'iisul wasaare miskiina oo Saacid la yidhaahdo ayuu yidhi, kan miskiinnimaan ku nacay, iga bedel Jawaariyow.
Haye.
Waa sheekadii ugu cajiibka badnayd.
Haye.
Dabeetana waayahay buu yidhi, miskiinnimadii baa kii lagu eriyey.
Haye.
Kii labaad baa soo hadhay, Cabdiweli Sheekh Axmed, wuxuu ku soo saaray sheeko la idhaa, kani wuu kulul yahay, mama hayn karo.
Haye.
Jawaari wuu kala shaqeeyey. Dabeetana wuxuu yidhi, waar mid yacyacooda oo aan xaggana ahayn, kulaylna ahayn, qabowna ahayn ii keen.
Haye.
Dabeetana Cumar Cabdirashiid baa la keenay. Jawaari waa ninkii intaba kala shaqaynayey, kulaylka daa, qabowga daa, dhexdhexaadka yacyacoodka ayaa kuu keenaya.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed yaanay ku wareerin Jawaari, bal taariikhdiisa ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka soo ahaa ilaa eg. Xildhibaano wadaniyiina ayaa imika raacay, oon adiga ummadda Soomaaliyeed ba u sheegayaa, oo isaga raacay asbaabo jira dartood.
Haye. Sax.
Laakiin dee kala fikir baannay, waana tiro yar.
Absolutely.
Iminka xildhibaanada mooshinka ka wadaa 200 bay ku dhowaanayaan.
Waa wararkii ugu dambeeya oo caawa helaysay. Waayo waxaan ogaa Ibraahim, bulshada Soomaaliyeed waa inoo sheergareeya. Dabcan fiidkii hore waan hadlay, Ibraahim wuu iga dambeeyey, caawa life muu soo galan, laakiin inta badan telefoono waa xaalad baa jirta oo waad arkaysaan xitaa dad qas ka wada. Waad iiga dambeysay. Waxaan jeclaan lahaa inaad halkaa yaro dul istaagtid oo aad akhbaarta aad naga siisid ilaa heerka iminka ay marayaan xildhibaanada dee mooshinka wada. Aad baa umahadsantay, Ibraahim.
Xildhibaanada mooshinka wadaa imika markii hore, sorry, waxaa ridi karaa intii ridi kartay way dhaaftay, 200 bay ku dhowaanayaan.
Ha, 185 baa ridi kara. Marka hore aniga waxay igu wardambeysay 174 iyagoo maraya. Kolley adiguna waad iiga sii wardambeysay oo caawa dhan baad ku mashquulsanayd.
Iminka waxay marayaan tiro ilaa 200 ah. Mana ogola odaygii inuu soo fadhiisto. Marka qofka mooshin laga keeno guddoomiyaha, guddoomiyuhu ma noqdo shir guddoomiye ee waxaa noqda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama ka labaad ayaa noqda.
Absolutely.
Ma ogola. Dabeetana wuxuu bulsha ku dadaalayaa shir jaraa'id, Qaramada Midoobay noo kaalay, na soo dhex gala. Markuu Saacid haystayna taariikhda waxa ugu jirta, ummadda Soomaaliyeed halka ka hadlaysaan u sheegayaa, rikoorka waxa ugu jira oo iminka YouTubeyada ka baari doontaan, inuu yidhi gacmaha iyaga hoos baanu u dhaqanaynaa, caalamku nama soo dhexgelayo.
Sax. Sax.
Hadda isagoo Saacid la haysto oo Saacid miyaanu addoon muslina oo Soomaaliya aanu ahayn?
Waa run.
Dee isaga haddii laga keenay oo lagu haysto, xitaa marka layska daayaba DP World, marka Cumar Cabdirashiid la hadalkiisa layska daayo, marka layska daayo khiyaamo qarantu ku kacay, qodobka keliya lagu qabsan karaa waxay xildhibaanada xitaa mushaharkooda uu kala goosto.
Absolute.
Oo ay ka xishoonayaanoy weligoodba lacag laga dhimi jiray, meel ay ku baxdana aan la aqoonin.
Ibrahim, waxaan jeclaan lahaa inaan walaal su-aal kale halkaa kaa dhex weydiiyo, iga raali aha oo hadalka waan kaa dhex galay. Maxay sababtan ay nimankii had iyo jeer inta badan mucaaradka ahaa ama kuwii doonayay inay dekedaha iibiyaan ee maamulkan ee haysta meesha inagu imikaynu kasoo jeedno ee dee laakiin afduubay, sababtan ay Jawaari u taageereen ee ugu hambalyeynayaan, maxaa la odhan karaa? Maxay tahay?
Waxaad ka dareemi kartaa dadka luqadda Carabiga yaqaanow, adiga iyo Cabdisalaanow iyo ummadda Soomaaliyeedba halkaa kelmad baan uga sheegaya caawa. Dadka eg, anigana hay waraysanina, Cabdisalaamna ha waraysanina, hadalkaygana hargeysanina.
Sax.
Bal Imaaraadkii oo Jawaari taageero saxaafadooda ku taageeraya bal idinku dhegaysta.
Absolute.
Ama Khayraa markaa, ama Khayraa Imaaraadki noqon doona, ama Jawaari baa noqon doona.
Allah yacis.
Waxay yidhahdeen Soomaaliya ceebtii ugu darnayd baa ku dhacday. Waxay yidhahdeen akbar fadeexa, akbar fadeexa, waa ceebtii ugu weyneyd. Oo dabeedna waa maxay ceebtu? Markaasay yidhahdeen waxa weye guddoomiyahoodii baarlamaanka Marka taasaaba caddaynaysaba inuu Imaaraad ay Cumar Cabdirashiid uu halkaa u fadhiyo. Halkanna hadal waxaan uga marinayaa ummadda Soomaaliyeed. May maqlaysaa horta hadalkayga?
Si fiican, Allah yacisag, si clear ah lagu maqlaya. Dad badan baa walaal ku dhegaysanaya ama ku daawanaya. Mar haddii anigay daawanayaan, adigana way ku daawanayaan. Waa Ibraahim Mubaarak oo xoogaala oo aan ogahay inuu wax badan la caawo, xitaa anuu kala mashquulna, waxaasoo dhan ku mashquulsanaa. Si fiican baa lagu daawanaya, Ibraahim, hore ugu soco.
Waxaan halkaa fariin u farayaa qolyaha aqalka sare. Waxaa leedihiin guddi anshax, waxaa leedihiin xeer hoosaad. Cumar Cabdirashiid yaanu iska maqnaanin. Ka soo saara go'aan. Intaasaan iska codsanaya.
Gobonimo, maxaad kale ka leedahay walaal dadkan iyaguna social media? Waad ogtahay Ibraahim oo dadkeena bulshadan waxay u badan tahay qurba joog maanta, oo TV-yadeennana waad ogtahay waaba xuurta lagu haysta, ama BBC ha noqoto ama VO ha noqoto ama TV-yadii oo siyaasadihii maamul goboleedada la kala safan oo ku hadlaya afafkii maamulada. Adugu nin xora baa tahay, waan kula socdaa, iskaabaad wararka usoo raadsataa, usoo heshaa. Dadkan iyaguna social media ku jira maxaad ka leedahay Ibrahim, ee iyaguna dadka kusoo dhex tuuraya wararka fadqalada, ee weliba dee aanuba arkayaba iyaga oo xitaa laba safanba, ninkaa maanta odaga ee wadar iyo waaxidba dee wadartaa khaldane, dee baarlamaankiisi laftigiisu arkayaan, kuwaana maxaad leedahay?
Walaal, qolyaha social media waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed mar kasta Ilaahay baan idinku dhaarinay, daacad baanu idinnay eena dhegaysta, waxaanu idiin soo sheegna qaata. Ta kale waxay iska daysaan inaad naxdaan, ha nixina. Ummad Ilaahay le baynu nay. Ummad Ilaahay le baynu nay, faraj baynu leenahay. Hogaamiyeyaal daacada baynu leenahay oo ina hor socda. Bal inamada yaryar ee dhalinyarada ahee nina uu holinayo wasaaradda gaashaandhigga, nina uu idiin shaqaynayo, kuwaasaynu ku daba faylaynaa. Midda labaad, khalkhalka social mediaha noocyo badan baa loo adeegsadaa. Waxaa soo adeegsadaa qolyahan aanu anagu ka soo jeednay, ilmo reer Muuse Shaani way soo adeegsadaan iyagoo midabo badan isu yeelaya, midabo badan oo maaha midab keliya. Dabeedna waxay xitaa qofka wuxuu soo qoranayaa in wadaniga ummadda Soomaaliyeed intuu soo qoro odhanaya war naxdin leh. Marka dadka noocaasana la socda, qoraaladana ha akhrisaninee dadka idiin daacaddaa dhegaysta, qoraalada kuwa wadaniyiintaa dhegaysta, kuwa idin taageeraya dhegaysta, kuwa khayrka idiin sheegaya dhegaysta. Laakiin dadka ka nixiya, Cabdisalaanow, adigii ummadda Soomaaliyeed baalka waxaan kala wadaagayaa, qarax baa dhacay. Okay, 80 qof baa masalan ku dhintay. Nin baa wuxuu soo qorayaa 500 oo qof oo qaraxaa ku dhintay. War ma ummad Soomaaliyeed buu laynayaa? Muxuu ka sheekaynaya ninkaasi?
Dee waa masaa'ibkan inoo soo diray, waa masaa'ib.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu leenahay, war dadka buunbuuniya, ma qarax baa lagu faanaa? Bal adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba iiga soo jawaaba, ma qarax baa lagu faanaa?
Maya, waa laga naxayo dunidu. Talabaad Ibraahim, waxaan kugu darayaa Soomaali imika dhibaatada ku jirto walaal, dunidan kale marka meel dhibaata ka dhacdo dad kale way ka cararaan, Soomaaliduna way ku cararaan oo niyow dhaqankaa ma garanayo meeluu naga soo raacay. Dunida kale way ka naxdaa, ma buunbuuniso xitaa oo dunidan kale ama dee dunida qayb baynu ka nahay dalalkan kale meesha dhibaata ka dhacdo waaba laga cararaa, lakin Soomaalida waa ku cararaya.
Midda labaad, adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaa la wadaagayaa, dad waxaa jira social mediaha ku jira wadaniyiin iska dhigaa, laakiin noocyo badan kala leh. Qaar bay qole soo gelisay oo qabiil soo geliyey, oo haddii qabiilkiisaasi meesha ka baxo wadaniyadiisii way baxaysaa. Qaar baa waxaa soo geliyey, allahuma salli calaa Maxamed, isagoo cid ku xumaynaya. Yacni noocyo badan baa soo, laakiin ma aha qofku inuu nool yahay, qalbigiisu iyo ruuxdiisu nooshahay, uu Soomaali yahay, Soomaalinimo u dhimanayo, intaa inuu ka hadlo uma soo galo. Dabeetana midabyadaa badan ayaa laydinkula dagaalamaya. Walaalayaalo, hadda ay maqlaysaan ummadda Soomaaliyeed, allihiin hadduu alleeyi layfna waan idinka sheegi doonaa. Waxaad samaynaysaan, yaan laydinka nixinin, yaan lay argagaxna yaan laydin gelin. Waxani halla maaha wax yar oo basiida, halla maaha. Reer waqooyiga waxaa la yidhaha waxaan de waxba ahayn, waa wax yar baa dhacay. Hadduu joogo joog, hadduu tagana teg. Hore u noolaada, idinku socda.
Waxaan Ibraahim intaad ka bixin walaal, waxaan jeclaan lahaa anig bulshada inaad u fasirtid. Dad badan baa halkan laga daawanaya, wayna daawan doonaan.
Waxaan dee lagu qaniinsan yahay, bal inaad dadka u fasirtid madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarahan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Walaal, haddaan waxa lagu qaniinsan yahay wax kale maaha. Horta ummadda Soomaaliyeed iyo adigaba waxaan la wadaagayaa, waxa ina soo mari jiray madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku maran, lacag la qaadanayo, imtixaan oo dhan, hawl oo dhan. Nimankani wixiiba way iska saareen. Aaminkii Soomaaliyeed, ninkii ugu aaminsanaa Soomaali, wasaaradda maaliyadda u dhiibeen. Maxaaba hadal keenay?
Maasha Allah.
Wasiir Beyle Farmaajona ma xukumo, Khayrana ma xukumo. Isagoo ra-iisul wasaare ah ayuu haddana xor u yahay inuu hantida Soomaaliyeed ilaaliyuu dhowro, aqoonna u leeyahay, uu baankarna yahay.
Fariid.
Markay halkaa iska saareen ayay ciidamadiina meel iska saareen. Dabeetana horumar Soomaaliya, walaal, cadow baa inagu furan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Ilaahay baan ku dhaartee, ummadda Soomaaliyeed inuu cadow ku furan yahay, bal caqli ha yeelato. Bal aniga oo Ibraahim oo social mediaha ka hadla ayaa waxay geysataa Tigree, niman Tigreeya oo loo turjumaa luqadda aan ku hadlayo, xitaa waa loo turjumaa. Waa janano Tigreeya.
Bale.
Bal aniga iyo Tigree maxaa iska kaaya galay?
Waxaa lagugu diiday muxuu ninkan Soomaaliga ee social media waqtigiisa ku bixiyey ee Soomaalinimo ka hadlaya lama ogola. Xitaa walaal halkan ay naga daawadaan qaar Tigrayga uba shaqeeyaba Hargeysa. Mid kalean idinku daranayo, aniga iyo Ibraahimba, walaalayaal, runtaa fiican. War magaalooyinkayga waa wantan laga dhigay. Maxaa Ibraahim unu samayn? Maanta Hargeysa ma tegi kartid, hooyadaaba Hargeysa joogta, aniga kadaalik. Adigana Muqdishoad ku socotaa dhowaan, insha Allah. Usoo duceeya walaalka Ibraahim. Hooyadii baa la kula kulmaya, waa hooyaday oo kale, waa saaxiibkay, waan jecelahay. Bal maxaana lagu haystaa, Ibraahim? Ma dalbaad cidna maa dirin, dadna waxba kamaad dhicin. Waxa ujeed waxaana lagu haystaa waa maxay? War waa Soomaali, waa mid ee Soomaalinimada anigu Soomaali baan ku joognaa maca waa inta hadafka intana lagu haystaaba waa inta.
Marka ummadda Soomaaliyeed, walaal, iyo adiga waxaan la wadaagayaa, horta sidaasaa eg, bal social mediaha Imaaraadku, bal hadalkaygaa u fiirsada. War ma lay maqlaya horta hadalkay talo?
Si fiican, si fiican.
Imaaraadku social mediaha control buu ku sameeyey. Dabeetana inan Suleeha la yidhaahdo Duqbilow, allahum, qofkii hadla ee wadaniyo ka hadlaba tarjuma, luqa Carabiya loogu turjumaya, Tigreegii baa turjumanaya.
Bale.
Yani control. Marka inaynu cadow leenahay Soomaaliya aqoonsada. Bal annagoo dad iska masaakiina oo social mediahaasun ka hadalla ayaa hadalkayga loo fiirsanaya. Waa maxay dareen u yeesheen kuwani? Maxay wax u dareemeen?
Bale.
Marka haddii aynu inagu isku mashquulno oo aynu maanta oo dhan qofku uu kusoo wacayaa, anigoo shaqo u hayo ummadda Soomaaliyeed buu qof telefoon kugu wareerinaya, kelmad kale kuma leh. Haye, hebel baa khaldan soo maaha? War hebelka khaldan iyo Soomaali ba iska daayo, adigoo dhan baaba lagu haystaa.
Libaaxiiba Ibraahim waa ninkii Boodhri baala kaa salaamaya, Allah daayo abwaankeenna qaaliga. Ma ogtahay Daraawiishan intaasaan ku xasuusta halkii Koofi lagu dilay, lagu duugay, maanta inay gabay ku doobeen degmada Robere. Boodhrina wax kale laguma haysto, anigii Ibraahimna wax kale laguma haysto, waa Soomaalinimo. Waana waxaana lagu caayayaa faratag sacad. Waxa weeyaan waa wacyigelintan oo noqdaynaa, wallaahi waa Soomaalinimo. Waxa weeyaan qabiil no waanu diidnay, dowladdeedaanu taageersanahay, Nabad iyo Nolol oo dee xukuumaddaa la baxday, laakiin anaguna maanta magaca ururka dhalinya waxaanu nahay dhalinyarada Nabad iyo Nolol. Ibraahim oo hore u soco, waxaan jeclaan lahaa inaad waxba dhaafin ood wax kasta.
Adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ugu bushaaraynayaa, qof kasta oo isoo caaya oo Soomaaliya ama ku soo caaya ama boodha, cafi iyo musaamax buu if iyo aakhiraba naga yahay.
Goben.
Wallahi.
Fariid, maasha Allah.
Aad if iyo aakhiro cafi iyo musaamax buu naga yahay. Qofna waxma haysano, na soo caaya, walaalahayaa tihiin. De waa kaa, annaguna dantaa ummadda Soomaaliyeed baanu ku shaqaynaynaa, idinkuna na soo caaya. Waxba beenale qor, waxaa doonto qor, dankaama lihi, laakiin waxaa iga go-an uun inaan ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo.
Maasha Allah, oo aynu afkeena ku difaacno oo aynu cadowga iyaguba miidiyaha iyo social mediaha una. Waxaan ugu darayaa, Ibraahim, intaa iga raali ahow, dalka la yidhaahdo Ruwanda oo kale markii xasuuqu ka dhacayay 1995 genocidekii, FM-ta marba heer bay maraysaa. Maanta inagu livekan iyo Facebookan Allah inoo daayaba, marba heer bay maraysaa. Warbaahintu waxay ahayd meelihii dalkaa laga dumiyey ee lagu baabiyey ayay ahayd.
Marka walaal, qof qabiil aaminsan, waxaan anugu qabiil ma aaminsanin, waanu ka soo boodnay xabsiyada qabyaaladda. Sidoo kale Ibraahim Omar, waad ka yara tagtee, maamul goboleedada ma aaminsanin, ma taageerno. Annagu waxaanu taageernaa qarannimada iyo sharafta Soomaalida. Waayo maamul goboleed waa lagu soo wareeray, waxay doonana ku hadlaan, ciyaalkooda hana soo caayaan, iyagu hana caayaan, xadhig baaba noo yaala, waa kuwii qodobada naga soo saarayay. Boodhari kadaalik, hadduu doon reer Laascaanood, Laascaanoodba gumaysi bay ku haystaan oo way qabsadeen. Boodhari baa ehelkiisi Laascaanood bay joogaan. Qaar baa reer Boosaasay, Laascaanood iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberba waa isku mid. Ibraahimka ila hadlaya dee hooyadii dunida ugu jeceliyo waxay joogtaa Hargeysa. Anigu kadaalik waanus nabad waxaan idhaa dee inta meesha balaayadaas haysato, hooyo Allah ku karaameeyo. Marka Ibraahim oo walaal, halkan inaad kusoo yaro noqotid baan jeclaan lahaa. Allahu mustacaan, iga raali ahow. Waxaan arkaya Ibraahim.
Halkaa kelmad baan ayaan ka odhanayaa. Halkaa waxaan ka salaamayaa nin mar kastayna daawada, waa ninka 80-ka malyan ee Oromada ah afkiisa kula hadla ee ku kiciyey ee Etoobiya maanta Tigreega dabada u rogay. Waa ninka keliya Oroma dhegaysto, Jawhar Maxamed baa la idhaha. Wuu imaqlayaa, af Soomaaligana wuu yaqaanaa, Minnesota degan yahay Jawhar Maxamed. Waan salaamayaa, laakiin waxaan leeyahay halkaasaan fariin u furayaa: mar kasta oo aynu live soo galno wuu dhegaystaa, meel kasta aynu ka soo galno, magac kasta aynu ku soo galno. Jawhar Maxamedow, okay, waan ku salaamay walaal. Ma jecli in la yidhaahdo Oromo waa Soomaali, Soomaali waa Oromo, yaanaynu isa sheeganay, laakiin Oromiya Soomaali waa walaalo. Waa sax. Gumaysigana iska rog, waa okay. Xorriyadna dhulkayga Soomaali Galbeed iyo c haddaad dee wax hesho, haddaanad wax helina anna waan halgamaya, adna waad halgamaysaa. Intaasaan ku leeyahay Jawhar Maxamed. Oromana waan salaamay, waanayna dhegaystaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninkii lagu odhan jiray Ina Ilaynaa wuxuu walaal aad u badin jiray kelmad la yidhaahdo biyaha biyaha biyahan soo saaray, yani TV yaro ASTV la yidhaahdo buu yidhaha biyahan soo saaray. Marka halhays baa iminka laga soo saaray dhulkan Soomaali Galbeed. Halhayskaasi waxa weeye, haddaad weyse u baahato oo tidhaahdo weesaan u baahanay, waxaa lagu odhanayaa TV-ga ka weysayso.
TV-ga.
Ile TV-gu ba biyo ka socdaane. Marka
Hal ceel buu kusoo celiya.
Ya.
Hal ceel buu dadka ugu soo celiyaa kamarada, sida kuwa Hargeysanay dadka u waalan dhahay wadooyin baan idiin dhisnay, halkaa intay TV yaroo waalan oo iyagu samaysteen dadkan qurbaa ku aaminsan.
Gebiga dadkaa Soomaali Galbeed ku nool waxaa la yidhaha TV-ga ka weysayso. Marka iyaguna saasay ku nool yihiin. Midda labaad, ceeb kalena wuu sii dhigay oo la yidhaahdo adigoo Cabdisalaana lagu xidhayaa, waa lagu garaacayaa, marka lagu jirdilo ayaa lagu odhanayaa isfashili. Dabeetana waad soo istaagaysaa, waxaad odhanaysaa nacas baanahay, aabbahayna nacas buu ahaa, adun ba iscaayaya maanta oo dhan, waa lagaa dubaya. Isfashili baa la yidhaha. Waa inaad reerkii nacaydaa, waa inaad tidhahdaa xaqdaraan madaxweyne Maxamed Cabdi Cumar xaqdaraan uga soo jeest, balaayo waa inaad ka sheekaysa, ila waa qof lasoo garaacay baa tahe. Marka dadka iscaayayana wuxuu yidhi dibu curashada, magac la yidhahduu keenay dibu curashada. Dibu curashaduba waa iscaaya. Ummadda Soomaaliyeed halkaasaan uga sheegay kalmadan dibu curashada, xisbiga maxayga dowlad deegaanka Soomaaliya, dibu curashadu waa iscaaya. Biyahanna waxa weeye waa TV-ga ka weysayso, meeshu biyo la-aan bay kaw tahay. Intaasaan u sheegaya iyagana.
Aada iyo aad Ibrahim, aad iyo aad baa mahadsantay. Xaaladanna maxaad adigoo arrinkay kusoo gabagabeynaya, xaaladan maanta taagan iyo bulshada Soomaaliyeed dardaaranka aad siinaysa iyo ninkan ladhahda Jawaar iyo guddoomiyaha iminka isagu dee xilligan qaskaba, anigu dee saan qabo, anigu Cabdisanaan waa fikirkaan qabo, waxaan dee markaan xuraan badan sameeyey inuu qaskaba isagu wado, maxaad kula dardaarmaysa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta dhammaantiin meelaad joogtaanba Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, quluubteenana Allah isu xaadho, qabiiladana Ilaahay naga saaro. Jawaari hadduu tubta toosan qabsado oo la heshiiyo, innagu Soomaaliyay waxba kama qabno. Hadalka qofka taariikhda meel baa lagaga qoraa. Waxba kama qabno haddii la heshiiyo, hadday xaaladdu degto, hadduu tubta toosan qabsado. Haddii kale oo mooshin laga keeno la rido, dee Jawaari muu ahayn calankii Soomaaliya oo la riday ma aha. Ma calankii buluugga ahaa la riday?
May.
Lama ridin.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay khaaquulka iska daaya, jaawaraar maynu gelin, waxba maynu gelin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu gallay uun xaaladda odaygaa. Odaygaasina inta uu ina soo haystay iyo taariikhdiisa dib uun u milicsanaa. Aniga hay dhegaysanin oo Ibraahina Cabdisalaamna ha dhegaysanina, Isaga backgroundkiisa gala, dib u eega.
Gobonimo.
Hadduu saxan yahay dee wuu inoo joogi doonaa, hadduu khaldan yahayna dee wuu ina dhaafi doonaa. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leedahay.
Allah iyo Ciise walaal, adiga kolley khadka ku jiro oo hadlaya, dadka qaar ba halkaan kommentiyada ka arkay waxay leeyihiin dee Nabad iyo Nolol mar labaad inaad ugu soo celisid magacana la baxnay, ma ururba, ma la soo gali karaa, maxaa ujeedkiisu? Bal inaad adiguna u fasirtid.
Walaal, ummadda Soomaaliyeed halkaa iga dhegaysanaysa waxaan leeyahay nabad iyo nolol urur maaha, waa open. Qof kasta oo Soomaaliya oo wanaag jecel baa nabad iyo nolola. Anigu xil kama hayo, urur maaha, guddoomiye maaha, xisbi qaran maaha, xisbi siyaasadeed maaha, waa qof kastay u furan tahay. Xil xitaa lagama hayo, laa Cabdisalaam baan wax ka ahayn, laa Boodhari baan wax ka ahayn, ummadda Soomaaliyeed bay u furan tahay. Marka aynu wax noqonno calalaheeda inaynu idhaahno waa bal guddoomiye waxaynu samaysanno waa waktigeeda, laakiin wakti xaadirkan nabad iyo nolol waa wax open oo ummadda Soomaaliyeed u furan.
Waana magaca anagu aan la waa magacaanu sidino weeyaan dabcan, oo dee aad oo aan kaga dirso dadka kale kaga soconnahay Nabad iyo Nolol. Kuwa tashuushka wadana walaal waxaan leeyahay Allah raxmaanka ummaddaa ka qabto. Waxaan arkayay dadka laba wajiilayaashana waan la dagaalamayna maanta. Walaal Ibraahim, waxaan ku arkayay media ninkii inuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda la odhan jiray, waar anagu cidna ma dhaafno Nabad iyo Nolol annagoo ah waxaan la dagaalamaynaa wixii Nabad iyo Nolol kasoo jeeda. Nabad iyo Nolol xukuumaddu de waa Nabad iyo Nolol, magacna waa magac wanaagsan, maasha Allah, anagu Nabad iyo Nolol baanay. Yuusuf Garaad Cumar oo kuwii wax buunbuuni jiray ee meeshaa joogay dee qoladaa hargumaysay wax buunbuuniyo uu maanta ugu soo qoray taloma wuxuu rabaa inuu Hargeysa ka degayo arrimo noocaas. Waar Hargeysa si kaleba u tag, isagoo soo fadhaya xabaalihii iyo wuxuu jasiiraa dad lagu laay iyo maqaala soo qoraya. Kaa maxaad ka odhan lahayd haddaad aragtay? Inaad arkin anu kuleena arkay oo Yuusuf Garaadoo dee arrimaha aan loo baahnayn maanta furfadhaya.
Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan u sheegaya Yuusuf Garaad Cumar waxa weeye, Allaha u naxariistee, odaygii Cabdillaahi Yuusuf ahaa wuu kaftami jiray meelaha markuu maxfalada joogo.
Allah yarxam, Allah yarxam.
Deetana intuu saa u eegay buu yidhi, waxaa fadhiya meesha ninka la idhahdo Qanya, Cismaan Caato, Muuse Suudi, Hebelow, Morgan, Balaayo. Dabeetana intuu saa u eegay buu yidhi, waar hogaamiye kooxeedadii way dhan yihiin, laakiin Yuusuf Garaad baa ka maqan.
Gobolo Fariid, wallahi hadalka waa soo wuxuu yidhi hogaamiye kooxeedadii wiidha yiri, laakiin Yuusuf Garaad baa ka maqan.
Yuusuf Garaad baa ka maqan. Marka nin baa ku yidhi, dee ka daa Cabdilaahi ow hogaamiye kooxeed isagu maaha. Yidhi waa ka ugu daranba, waa ka ugu daranba. Marka ninkani waa marka horaa khalad uu inoogu yimi, iminkana alxamdulilah Ilaahay naga kaxeeyey baa mahadlay.
Gobanimo, Allah iyo Ciisag, Allah iyo Ciisag. Maantaan arkay Yuusuf Garaadow, adiguna Facebookaad isticmaashaa, social media, anaguna waxaanu ku leenahay dadka aad ku abuuraysid xanxanta arxanteynaysid iyo xabaalahaad faqaysid iyo beri baa waxaa la laayay wax ka gedisan la kaalay. Soomaali way ku daashay, qof baa qof dilay, waa la iswada laayay, horo socod baa loo baahan yahay. Loo baahnaya dadka nabare iyo boogo mar hore la dhayay inaad qolofta ka qaadid. Waa ninka lahada Yuusuf Garaad Cumar la socda. Shalay baad ka tagtay golaha, waxaad ahayd xukuumadda Nabad iyo Nolol baad ka mid ahayd ama xukuumaddan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maantana waxaad la soo baxday dee Hargeysa iska tag oo sidaada u tagba malaa Hargeysa waxaa laga danayaa oo waxaa lagu jeceliyay. Ibraahim walaal, waa gebagabadii kole barnaamijka loo soo xidhayaa, waxaan jeclay araggaaga ugu dambeeya.
Walaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad baan halkaa uga salaamayaa. Miyun baan kula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed, waxa soo socda weli laydinkama hadhin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed weli laydinkama hadhin. Maanta markaad Imaaraad istidhaahdeen iska celiya ee baarlamaanka ayaa Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid iyo arrimo isku maran halkaa hawl ka bilaabanta. Taa u diyaar garooba. Mid kalena way soo socotaayo, qoladii maamul goboleedyadada idiin shiri doona maalin dhow oo go'aana iyaguna soo saari doona.
Goban. Sax.
Ha nixina.
Sax.
Markaa waxaa jira naxdino kale oo laydinku soo wado, waxaa idinku socotaa billions billions dollar. Imaaraadku walaal go'aan buu gaadhay, wuxuu yidhi saliidda Soomaaliya ku jirta arrintani deked ka weyn, Cabdisalaam, deked ka weyn.
Waar.
Imaaraadku si bareeda buu wuxuu u yidhi, shidaalka Soomaaliya ma wax ku yeelanay mase ka weyni? Haddaan wax ku yeelano haa, haddaan ka weynana wallahi baa la soo saaray. Midda labaad, Soomaaliya dee maxay Soomaaliya u tahay? Waa in la googooyaa. Arrimaha uu Xabashi kala shaqaynayo, ileen Xabashi baa ka duntoo Tigreer baa ka dumay, waa googoyn ummadda Soomaaliyeeda. Marka ummadda Soomaaliyeed ha feejignaato, hana israacdo, hana midowdo. Khaatumadana Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aada iyo aad baan bulshada Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba idiin salaamaya. Waxa weeyaan Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim Mubaarak iyo Boodhari oo naga maqanin oo bartaa inoogu jira. Waa Nabad iyo Nolol. Waxa weeyaan barnaamijyadeennii gaarka ah ee wadaniyada ahayd iyo asxaabtii Nabad iyo Nolol. Markaa walaalayaal, noolaada. Libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro. Ninkan odaygaana insha Allahu tacaala isagaa ka hor yimi sharcigii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii oo dhan, wuyna dhaafi doonaa. Aynu ducayno oo dhahno maasha Allah, adigana meel khayr qabta Allah ku mariyo. Haddii uu wanaag iyo khayr kuugu jiro dee inuu dalka la sii shaqeeyo dadka iyo horsocodkana, waxaan leenahay soo dhawow ninka la yidhaahdo Jawaariyow. Laakiin haddaad dadka iyo niyad jab la timaadid iyo marba wax la casilo, dadka karaamadooda ku dhacaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel aa ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.